بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ولقد حقيقة آتينا داود وسليمان. نبي الله داود ونبي الله سليمان إلهي وحيري وحان سيني علما، علميا سيني إلهي سبحانه وتعالى. نبي الله داود عليه الصلاة والسلام isagaa aabba u ahaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmigii Ilaahay iyo nebinimadii Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Daawuud ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaxal u siiyey Nebiyullaahi Sulaymaan. Walidaalika Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam owlaad fara badan uu dhalay, laakiin nuurkii wuxuu ku dhacay Nebiyullaahi Sulaymaan oo keli ah. Owlaad badanna wuu dhalay. Walaqad xaqiiqe aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana, Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan waxaa siinuu yidhi Ilaahay cilman. Wa qaala, labadoodii waxay yidhaaheen markii cilmiga Ilaahay ugu deeqay: alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Cilmigii iyo nicmadii Ilaahay uu siiyey ayaa Ilaahay ay uga mahad celiyeen subxaanahu wa tacaala. Wa qaalaa, waxay yidhaaheen labadoodii: alxamdu lilaah, Ilaaha mahadu u sugnaatay, alladii allahaasoo fadalanaa naga fadilay, calaa kathiirin in badan naga fadilay, intaasoo min cibaadihi addoommadiisa ka mida, addoommadaasoo almu'miniina ee mu'miniin ah, addoommadiisii mu'miniintahay faraha badnaa allihii naga fadilay oo nagu fadilay bilcilmi waannubuwa, cilmigaas iyo nebinimadaas nagu fadilay, allahaasaa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Wa warisa wuu dhaxlay Sulaymaanu, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, Daawuudda aabbihiis oo Daawuuduu dhaxlay. Oo muxuu ka dhaxlay? Yacni cilmigii iyo nabinimadii uu ka dhaxlay. Owlaad fara badan uu lahaa. Culimmada qaar mufasiriintu waxay sheegaan ilaa 19 walad uu dhalay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay xigmadiisii subxaanahu wa tacaala nuurkii nebinimadu wuxuu ka soo ifbaxay Nebiyullaahi Sulaymaan oo keli ah uu ka soo ifbaxay. Wa warisa wuu dhaxlay Sulaymaanu, Nebiyullaahi Sulaymaan, Daawuudda aabbihiis oo Daawuud wuxuu ka dhaxlay cilmigii iyo nebinimadii. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan: yaa ayuhaa kanow kaasoo annaasu dadka ahow, cullimnaa annaga waxaa nala baray mantiqa atayri, shimbiraha hadalkoodii. Waa cilmi, yacni qaybaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uu ku manaystay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam qayb ka mida wey, waa jus ka mid a cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wahbiga ah ee mawaahibta Ilaahay ka mida ee Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Sulaymaan uu siiyey ayaa waxaa ka mid a Ilaahay inuu baray luqatu duyuur. Waa wax cajaa'ib leh, luqatu duyuur. Adduunkan waxa weeye wax ka jira ma laha. Waxaa laga yaabaa qof, yacni qof bini aadama luqadiisii qof bartay, ama luqadda Ingiriiska bartay ama Urduu bartay, ayaa waxaa lala yaabaa dadka qaar inay yidhaahaan ninkana waxbuu yaqaanaa oo cilmiyuu leeyahay. Laakiin qofkii Ilaahay u furay luqatu duyuur, luqadda la yidhaha luqatu duyuur, luqadaha shimbiraha ayaa Ilaahay baray Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala kitaabkiisana Albidaaya wanihaaya qiso wuxuu ku soo guuriyaa markuu ka tarjamaynayo oo ka taariikhaynayo Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhaha hadda ka hor ayaa laba shimbir waxay ku degeen yaa guri oo guryaha Shaam ku yiilay dushiisay laba shimbir ku degeen. Marka shimbirka ninka ah aa madaxa ruxruxaya, madaxuu jagjag marwalba ka siin markuu cabbaar joogaba. Markaasaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi asxaabtii agtiisa joogtay, dadkii agtiisa joogay, wuxuu ku yidhi: ma taqaanaan shimbirka ninka ah waxa uu madaxa la ruxruxayo? Garanaysiinuu yidhi. Markaasu waxay yidhaaheen: maya, ma naqaano. Markaasuu wuxuu yidhi: middan haweenaydaahu wuxuu leeyahay, haddii aniga aad jeclaan lahayd saraha Shaam midda ugu qurxoonaan ku dejin lahaa. Marka wuxuu yidhi waa shimbir miskiine, sare wax ma dejin karo, bini aadamana sarihii degan, laakiin kullu khaadib kadaab, qof walba wax doonayo waa beenaale uu yidhi. Ogaada bal shimbirkaa wuxuu yidhi miskiinka ah bal wuxuu beenta sheegaya fiir.
Yacni khaadibka dabiicadiisuba sidaas tahay. Qofka hadduu wax doonaayo waa la iska ilaaliyaa, wax doon hadduu yahay, wax doon hadduu yahay waa la iska ilaaliyaa. Yacni hadallada uu kuu sheegaayo 100% looma qaato, boqolkiiba had yacni waxay ku mar walbaba ku qiimaysan tahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisa iyo taqwadiisa 70%, dadka qaar waa ka run, dadka qaar 50%, dadka qaar 10% xataa ma gaaraan. Marka kullu khaadib kadaab wayuu yidhi. Qof walboo khaadib ahoo wax doonayo, gabar ama ha doono ama wax kale adduunye ha doonee, waa beenaa la yidhi, miskiinkaa shimbirkaa muxuu wax dejin karaa? Marka hadallo badan oo saas u fara badan oo xigmooyina ayaa Ibnu Kathiir raximahullahu tacaala uu ku sheegay kitaabkiisa Albidaaya wanihaaya. Mar walbaba shimbirtii uun wax xigmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhawaajiyaba waa u fasiri jiray. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuu u sheegi jiray oo sidaasay leedahay uu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha uu sheegay Ibnu Kathiir raximahullahu tacaala oo kitaabkiisa taariikha uu ku sheegay bahalkan hudhudka la yidhaah oo aayaddana hadda inoogu iman doona, wuxuu ahaa bahal aragti dheer. Bahal aragti dheer waa hudhudka, yacni dhulkuu fiirinaa, dhulkuu u sahmin jiray Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Dhulkuu saa u fiirinaa, meesha ceelka laga qodi karo iyo meesha biyaha laga heli karo iyo meeshaan biyaha laga heli karin wuu kala sheegi jiray. Biyaha maalkaa dambe ku jira wuu u jeedaahu Ilaahay uu tusay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu arkay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam bahalkii sidaa wax u cabiri jiray oo indhaha dheeraa oo ku dhacay, wuxuu arkay siriq, siriq yacni ciyaal saqiira ay u dhigeen shabaagtiiyuu ku dhacay. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi, war waadigii indhaha dheeraayo digtoonida badnaayo biyaha meesha fog ka arki jiray, bahashaan weynoo kuu taalla shabaagtan ma arki weyse, maxaad ugu dhacday? Balaayad maxaa ku geliyey? Aawa yacni xigmadaadii indhahii dheeraa iyo meesha fogooda wax ka arki jirtay aawe? Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Nabiyallaahi Sulaymaan, idaa nazala qadaa'u llaahi cumiya albasar. Haddii qadaha ay qadarta Ilaahay ay soo degto qofka waa la indha tiraahu. Qadarta mar hadday kugu filayso, yacni idaa araada Allahu amran hayaa asbaabahu, qadartu hadday kugu fulayso mar walbaba waxa weeye caqligii iyo dareenkii iyo digtoonidii iyo wixii o dhanaa lagaa tirtira, wixii o dhan lagaa tirtira. Si kastood u xigmad badnayd, si kastood u caqli badnayd, qadartu hadday ku soo waafaqdo caqli ma shaqaynayo, caqligu ma shaqaynayo. Marka xigmooyin fara badan oo sidaasa ayuu fasiray Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala yaa ayuha nnaasu, wuxuu yidhi, cullimnaa waxaa nala baray mandiqa dayri, shimbiraha hadalkoodii, luqatu duyuur aa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Wa uutiinaa waa nala siiyey min kulli shayin, wax kastana waa nala siiyey, wax kasta oon u baahannahay Ilaahay uu noogu deeqay subxaanahu wa tacaala. Inna haadaa kan arrinkan nala siiyey oo cilmiga iyo mulkiga iyo nebinimada iyo luqooyinkan luqatu duyuur nala baray, nicmooyinkan Ilaahay noogu deeqay, lahuwa arrinkani alfadlu fadligu, fadligaasoo almubiinu ay albayinu cad, waa fadli iska cad oo deeq iska cad weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu deeqay. Wa xushira waa la soo shiriyey lisulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo shiriyey junuuduhu ciidamadiisiiyaa loo soo shiriyey oo min aljinni waalinsi waatayri, jinkii iyo insigii iyo shimbirihii ah, intaasoo ciidana ayaa ka amar qaadanayay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Wa xushira waxaa loo soo shiriyey lisulaymaana junuuduhu ciidamadiisiiyaa loo soo shiriyey oo min aljinni waalinsi waatayri, jinkii iyo insigii iyo shimbirihii ah, intaasoo dhanaa ciidan u ah oo hortiisii la keenay. Fa hum marka junuuddaas ciidamada jinka iyo insiga iyo shimbiraha isugu jira yuusacuuna kuwa la horayo, waa la horayo, yacni waa la habaynaa, meelay u socdaan. Markay meel u socdaan ciidamadii marka safsafaa loo hori, waa la nidaamin si aysan isugu dhex yaacin. Meeshaas sidaa loogu horaayey, loogu celinayey. Ciidamadii markay dhaqaajiyeen, xataa idaa wakhtigii atow ay yimaadeen calaa waadi namli, dhuuracasada toggeedii markay u yimaadeen, meel togahoo dhuuracas ay ka buuxdo ayay ciidankii ay soo mareen. Markaasaa qaalat namlatun, dhuuracaso waxay tidhi, yaa ayuhaa kanow kaasoo annamlu ee dhuuracasada ahow, udkhuluu gala masaakinakum guryihiinna gala, laa yaxdimannakum yuusan idin burburinin Sulaymaanu wa junuuduhu, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam iyo ciidamadiisu yaysan idin jejebinine, Guryihiinna gala, walxaal aysan idin jejebinin, hum nabiyullaahi Sulaymaan iyo ciidankiisu, laa yashcuruuna aysan idin dareensanayn. Iyagoo iska socdaan idinma dareensana inaad meesha degantihiin, meesha joogtaan. Marka hadalkaasay ku hadashay, yacni namladii la hadashay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Marka namladan cajaa'ibta xikmadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhawaajiyey, jamacat bayna alindaar waalictidaar. Namladan waxay kulmisay, yacni indaaray samaysay. Marka waa digtay, yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum, waa indaar, digninay siisay yacni dhuuracsooyinkii kale. Haddana ictidaaray haddana siisay. Jamacat bayna alindaari waalictidaar. Ictidaarkana waxa weeye, yacni Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisu si ula kaca idiin burburin maayaan wey, wahum laa yashcuruun. Waa u cudur daartay ciidankii, ma idin ogeytir, ma idin dareensana, ee si ula kaca yacni idiin gardarsan maayaanoo si idin ula kaca idinkuma joogjoogsanayaan. Xataa idaa aatow markay yimaadeen ciidamadii calaa waadi namli markay u yimaadeen, qaalat namlatun, namla waxay tidhi, waxay yidhaahaan culimmada naxwooleyda ah, aayaddan waxaa laga qaadanaya yidhaaheen namladii ama dhuurcasadii la hadashay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam inay mu'anath ahayd, mu'anath yacni dhadig inay ahayd. Waxaana laga qaadanaya yidhaaheen qaalat ficilkan oo lala xiriiriyey taa u ta'niis, taasaa laga qaadanaya, saasay yidhaaheen. Nin naxwiya hadda ka hor la su'aalaya la yidhi, waxaa la yidhi namladii la hadashay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam hal hiya dakarun aw untha? Markaasuu yidhi untha, ma daliil calaa dalik? Markaasuu yidhi qaalat namlatun. Yacni ta'da lala xiriiriyey ficilka, maxaa yeelay ta'da ficilka marba haddii lala xiriiriyo taasi waxay daliil u tahay faacilku inuu yahay mu'anath. Qaalat namlatu, namladiyaa waxay tidhi yaa ayuhaa kanow kaasoo annamlu dhuuracsada ahow, udkhuluu gala masaakinakum guryihiinna deegaanadiinna gala, laa yaxdimannakum yuusan idin jejebinin idinsan burburinin Sulaymaanu wa junuuduhu, Nebiyullaahi Sulaymaan iyo ciidamadiisu, walxaal yuusan idin jejebinin, hum iyagu laa yashcuruuna aysan idin dareensanayn. Fatabasama waa dhoolla caddeeyey Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, daaxikan xaal uu yahay mid qoslay ayuu dhoolla caddeeyey min qowlihaa namladaas dhuuracasadaas hadalkeediina ku qoslay cajaa'ibta lahaa. Yacni waxa weeye wuxuu la yaabay dhuuracasadan xigmadda ay ku hadashayoo iyadii nafteedii gooni yacni godkii uma gelin, bal waxay samaysay danqashay u danqatay dhuuracasooyinkii kale, dhuuracasooyinkii kale ay u danqato indaaray siisay, waa u digtay. Haddana ictidaaray samaysay oo cajaa'ibta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka muujiyey. Dadkii ku is istaagayana waa u cudur daarto, waxay tidhi idinma dareensana, idinma dareensanay tiri. Marka saasuu Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam uu hadalkeedii uu ugu qoslay xigmada lahaa. Fatabasama wuu dhoolla caddeeyey Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam daaxikan xaal uu yahay mid qoslay min qowlihaa hadalkeedii ku qoslay. Marka namlada waxyaalaha cajaa'ibtale waxaa ka mid ah namladii dhuuracasu meeshan hadday marayso, bal luqadeeda in horta la fahmo waxaa ka horraysaba bal in la dhegeysto la maqlo. Yaa maqlay weli cod namlo? Muumuuba Allah ka dhigay iyada wax sheegaysa ma maqlay. Marka maqalku naftiisaa mucjizo ah inuu maqlay, in haddana hadalkii uu fasiray oo luqadeedii Ilaahay uu fahamsiiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaal cajaa'ib leh. Wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow, awsicnii ilaahu igu ilhaami an ashkura inaan shukriyo nicmataka nicmadaadii aan ku shukriyo, allatii nicmadaasoo ancamta calaya dushayda aad ugu nicmaysay, wa calaa waalidaya labadaydii waalidna aad ugu nicmaysay, wa an acmala saalixan wa an acmala camalan saalixan camal wanaagsan inaan camal falana ilaahuw igu ilhaami, camalkaasoo tardaahu aad raalli ka tahay, wa adkhilnii ilaahuw igeli biraxmatika bisababi raxmatik raxmaddaada sababteeda ilaahuw fii cibaadika addoommadaada dhexdooda ilaahu igeli, addoommadaasoo assaalixiina ee wanwanaagsan. Shakuuruu ahaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, nebi shukri badan uu ahaa. Nicamkaas faraha badan oo Ilaahay uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay uga shukriyo. Wuxuu yidhi ilaahu igu ilhaami inaan ku shukriyo, iwaafaji nicmadan aad igu manaysatay aniga iyo labadaydii waalidba. Igu ilhaami ilaahu subxaanahu wa tacaala camal saalixa inaan yacni aad iwaafajisid oo taa raalli aad ka tahay, addoommadaada saalixiintaana ilaahu idhex geli. Wa kaana min ru'asaa'i asaalixiin.
Wa saadaati almursaliin, mursaliinta iyo ru'asaa'i saalixiin asagoo ka mid wuxuu leeyahay wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Waa tawaaducii ambiyada, yatawaadacuuna xataa fi ducaa, ducadii xataa ku tawaaducayaan ambiyadii. Watafaqada wuxuu baarbaaray nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam adtayra, shimbirihiiyuu baarbaaray, waa fiiriyey, indhuhu sidaa ugu fiirfiiriyey, oo markaa wuxuu raadin hudhudkiiyuu ka dhex raadin. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, maa maxay baa liya aniga ii sugnaaday laa araa xaal aanan arkaynin alhudhuda, shimbirkii hudhudka la dhihi jiray uma jeedee maxaa dhacayuu yidhi nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Amase kaana mise wuxuu ahaaday hudhudku min alghaa'ibiina, mise kuwa maqanuu ka mid yahay, mise wuu joogaahay indhahaygaan qabanin. Labadaasay mid tahay yidhi nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Sulaymaan culimmada mufasiriintu waxay leeyihiin hadalkan waxaa ku xambaaray waxaa la doonayey in ceel la tajribeeyo, meesha in ceel laga qodi karo iyo in kale. Marka ceelka inta badan waxaa sahmin jiray shimbirkan hudhudka ah, meeshuu fiirinaa, haddii meeshu ay biyo leedahay meesha ugu hoosaysuu biyihii ka dhex arka, waa ilaahay awoodda uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaysan biyo lahaynna nabiguu la hadli, nabiyullaahi Sulaymaan uu leeyahay meesha naga wad, biyo ma lahan, ceelna lagama bajin karo meeshan, ilaa luqaddaa ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama sahmin loo baahday biyo la sahmiyo, ayuu wuxuu ku yidhi hudhudkii xagguu aaday, ma indhahaygan qaban karin mise wuu maqan yahay? La ucadibannahu cadaabee oo cadaabee cadaaban cadaabkaasoo shadiidan adag waan cadaabi doonaa, binatfi riixi, binatfi riishihi, inaan riishka ka nadfiyo on ka tifo, in laga tifo waa cadaabka adag mufasiriintu ay ku fasiraan riishka baalasha in laga kitfo, baalasha in laga kitfo sidaa loo cadaabo. Aw amase la adbaxannahu gowracee oo gowracee, ama waa gowricii oo nafta ama ka qaadi. Aw amase laya'tiyannii ila yimaadee oo ila yimaadee bisuldaanin xujo, xujadaasoo mubiinin ay bayinin cad, ama wuxuu ku maqan yahu sheegi daliil cadow keeni. Famakatha wuu nagaaday nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam hayra baciidin zamaanan uu nagaaday, zamankaasoo hayra baciidin oo darfu zamaan maxduufaan ka sifaynay ama xaalayoo. Famakatha wuu nagaaday nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam hayra baciidin, mid fogaaday hayrkii xaal uu yahay ayuu nagaaday. Famakatha, famakuthana waa la aqriyay, makutha qiraa'atu Abi Camrin, qiraa'atu Abi Camrin famakutha, oo ficilka marna waxaa laga bineeyaa facula, marna waxaa laga dhisaa facala, makatha iyo makutha labadaba. Famakatha wuu nagaaday nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam hayra baciidin makaanan ama zamaanan ayuu nagaaday, zamankaasoo hayra baciidin. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi hudhudkii, axadtu anigu waan soo koobay oo waan soo ogaaday, bimaa shayaan soo koobay oon soo ogaaday, shaygaasoo lam tuxid bihi, shayga aadan soo ogaanin oo adigu aadan soo koobin nabiyullaahi Sulaymaanow calayhi salaatu wasalaam. Waji'tuka waan kuu imid nabiyullaahi Sulaymaanow min saba'in, makaanka Saba la yidhaaho. Saba'a ismu makaanna waa la yidhaha, ismu qabiilana waa la yidhaha, labadaba. Waji'tuka waxaan kaaga imid min saba'in, makaanka Saba la yidhaaho, binaba'in war ayaan kaaga sidaa makaankaa, warkaasaan kuu wadaa, warkaasoo yaqiinin ee hubaal ah, ee la hubo, war yaqiin ah oo xaqiiqo ku dhisan ayaan meeshaa kaaga sidaa buu yidhi. Yacni wuxuu sameeyey ictidaar uu sameeyey maqnaashihiisii inuu macluumaad fiican uu hayo oo macluumaad fara badan uu soo ogaaday, taasuu u sheegayaa nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi waxaadan soo ogaanin ayaan soo ogaaday oo dhulkaas Saba ayaan tegey. Marka haddii marna waa munsarif, marna waxaa la aqriyaa maa laa yansarif. Waji'tuka min saba'a, min saba'a haddii la yidhaha waa maa laa yansarif, oo waxa weeye waa ta'niidkii iyo calamiya, ta'niid iyo calamiya bimacna alqabiila, qabiila wey, calamna wuu yahay. Min saba'in haddii la yidhaaho munsarif laga dhigana waa biictibaari almakaan, oo ta'niidkiyaa ka baxaya, markaas ta'niidkiyaa ka baxayo halkii cilaa baaqi noqonaya bis. Waji'tuka waan kuula imid nabiyullaahi Sulaymaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi min saba'in, meesha Saba la yidhaaho, binaba inaan kaala imid war, warkaasoo yaqiinin ee hubaal ah oo la hubo ayaan kuu wadaa. Hadduu faahfaahin marka warkii wuxuu yidhi innii aniga Wajadtu waxaan helay ama wajadtu waxaan soo ogaaday imra'atan haweeney ayaan soo ogaaday intaan markaan maqnaa, haweentaasoo tamlikuhum kuwaas ahlu saba milkinaysaba oo boqorad u ah, haweeney boqorad u ahoo ahlu saba oo dhanba iyadu madax u ah ayaan soo ogaaday markii aan maqnaa. Wa uutiyat hiya, islaantaasna waa la siiyey min kulli shay, wax kasta oo ay u baahan tahay adduunyadan waa laga siiyey. Yacni sida Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, mulki aad u ballaaranay leedahay, dadkii oo dhanaa ka amar qaadanaya, iyadiiyaa laga tala qaadan. Midda kale walahaa islaantaasi haddana waxay leedahay carshuna way leedahay, waa sariir ay ku talin jirtay markay fadhiisanayso iyo ay ku fadhiisan jirtay. Walahaa waxay leedahay carshunay leedahay carshi sariir, carshigaasoo cadiimun ee weyn, oo sariir waxaa la yidhaahaa dahab iyo ay ku qurqurxisay iyo jawaahir iyo dhalaal badan. Sariirtaasay ku fadhiisan jirtay markay dadka yacni ay la hadlayso ama dadka ay qaabilayso, halkaasay ku qaabili jirtay. Marka tani waxay tusinee in haweeneydan yacni saldano weyn ee meesha ay ku haysato waa dhulka Yemen. Ilaa yowmina haadaa aathaarta dhulka ay ka talin jirtay Yemen waxay ka dhigeen meel matxafay ka dhigeen, matxaf oo booqasho loo tago oo yacni lasoo fiiriyo islaanta yacni Saba u talin jirtay oo la dhihi jiray Bilqiisa, dhulalkii ay ka talin jiray oo dhan mataaxifaa loo bedelay, meel matxafaa laga dhigay. Marka dadku meeshay tagaan qofkii la rabo waa lasoo tusaa. Waa dhul cajiib oo aad u ballaaranay ka talinaysa islaantaas. Marka laakiin nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi axaadiis fara badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku diiday oo shareecada islaamkuba aysan ogolayn, yacni islaantan islaan gaala ahayd sida aayadahan soo socda ay noo tilmaamayaan, haweeney inay madax noqoto oo dad ay u taliso waa diiday nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ay Bukhaari iyo keyrka ay warinayeen, lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Nabiga waxaa loo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ninkii Kisre ahayoo Faris xukumi jiray inuu dhintay. Kisre markuu dhintana gabar uu dhalay in boqor laga dhigay oo booskiisii lasoo fariisiiyey. Markii sheekadaas nabiga loo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Qoom yacni taladii u dhiibtay haweeney ma aflaxayaanuu yidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ma liibaanayaan. Marka yacni deliil noqon mayso qisadan Bilqiisa, deliil noqon mayso, maxaa yeelay cahdigii jaahiliyada iyo cahdigii gaalnimada iyo dad gaalahay madax u ahayd, dad gaalana deliil ma galan dhaqankoodii ficilku ay samaynayaan. Iyagaa la rabaa in wax loo sheego, iyagaa la rabaa in la hanuuniyo, laakiin iyaga in deliil loo qaato ma aha, deliil in loo qaato ma aha. Marka waxaa weeye haweeney marnaba lama ogola inay maaragtaa madax noqoto. Ulajeeddada diintu sidaas ay u leedahana ma aha yasid yacni diintu ay yasayso haweenka, laakiin waxa weeye waa culays laga qaaday wey, culays Ilaahay uu arkay subxaanahu wa tacaala inaysan xambaari karin oo diinta uga naxariisanayso wey. Maxaa yeelay haweenaydii mar uuray leedahay, mar carruuray nuujine, mar zawjkii gurigiisii ka khidmayne. Khilaafaduna waxay u baahan tahay ama wilaayada madaxtinimada ay u baahan tahay qofku inuu safarro mar walbaba uu galo oo dowladahaas kale maaragtaa heshiis uu la soo galo oo waddanka calaaqaad uu soo xidho oo waddanka masaalixdiisa uu ka soo shaqeeyo. Goormay marka waddan kale aadi? Midda kale waxay u baahan tahay dad badan oo la qaabilaayo oo lala shiraayo. Haweeneyda iyadaaba waxay rabtaa maxram markay safrayso, guri markii maaragtaa lalama geli karo xataa ilaa maxramkeedu inuu la joogo mooye. Marka waa qof yacni shareecadu ay xadiday, sidaas awgeed waa culays aysan qaadi karin oo Ilaahay uga naxariistay subxaanahu wa tacaala. Laakiin ma aha waxyaalaha dadka cilmaaniyiinta waxay faafinayaan oo ay leeyihiin haweeneyda yacni waa la yasi oo maxaa wilaayada loogu diiday, maxaa madaxtinimada loogu diiday. Cid yasaysa ma ahane, iyadaa loo naxariisanaa, culays aysan qaadi karin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka celiyey. Adiga haddii daciif aad tahay, awooddaada ay kugu yar tahay, haddii lagu yidhaaho dhagaxan weyn qaad, ee qof uu ku yidhaaho war dhagaxan weyn ma qaadi kartid, lamana ogola inaad qaadid, lama ogola dhagaxan inaad qaadid. Labadaa qof yaa kuu naxariistay? Waxaa kuu naxariistay qofka dhahaya dhagaxna qaadid, maxaa yeele tabartaadii itaalkaagu u turay, og yahay uu kaaga turay. Laakiin qofkan ku dhahaya mar walbaba dhagaxan culus qaad, waa qofka arxandarrada midka ku wada kaas wey. Marka haweentan waxaa weeye yacni duruufaha iyada haraysay iyo duruufaha iyadu ay haweenku ay ku jiraan ayaan munaasib u ahayn khilaafada iyo wilaayada. Saasaa marka diintu ay u diiday mar walbaba. Marka khilaafa ha noqoto Ama ha noqoto yacni wasaare ha noqoto, wasiir, yacni isaga naftiisa waxaa jira madaxweynihii aan ka awood yarayn, tusaale ahaan in iyadu ra'iisul wasaare noqoto oo kale, ra'iisul wasaare inay noqoto oo kale, waa khilaafadii oo kale. Ra'iisul wasaaraha mararka qaar uu ka awood badan yahay madaxweynaha, uu ka awood badan yahay. Lidaalika saas awgeed xataa ra'iisul wasaraa inay noqoto diintu ma qabto, waa xaaraan. Innii aniga wajadtu waxaan soo ogaaday imra'atan haweeney, haweentaasoo tamlikuhum ahlu saba milkinayso oo xukumayso boqorad u ah, wa uutiyat la siiyey haweenaydaas min kulli shayin, wax kasta adduunyadan dhaldhalaalkeeda lagu furay. Walahaa haweenaydaasna carshun ayaa u sugnaaday sariir, carshigaasoo cadiimun ee weyn. Wajadtuhaa waan ogaaday haweenaydaas iyo wa qowmahaa qoomkeediiba yasjuduuna inay sujuudayaanaan soo ogaaday lishamsi qorraxdii ay u sujuudayaan, min duuni illaahi ilaahay ka sokow ay qorraxdii ay u sujuudayaan. Dhaqankoodu saasay ahayd, iyada iyo dadkay u talinayeenba dad gaala ahay ahaayeen oo cubaadu shamsi ah, qorraxdaasay caabudi jireen. Wajadtuhaa waan ogaaday haweentaas iyo wa qowmahaa qoomkeeda yasjuduuna inay sujuudayaanaan ogaado lishamsi qorraxdii ay u sujuudayaan min duuni illaah ilaahay ka sokow ay qorraxdii ay u sujuudayaan. Wazayana lahum iyagana ashaydaanu shaydaana u qurxiyey acmaalahum acmaashoodii ayaa shaydaan u qurxiyey. Waa hadalkaas waxaa wata hudhudkii. Bini aadamku yacni mararka qaar wuxuu ka liitaa shimbiraha, maxaa yeelay caqliga iyo xigmada mar walbaba waa diinta. Qofba intuu diinta qofka kale ka oqoon badan yahay, diintana uga dhaqan badan yahay, uu qofka kale ka sii caqli badan yahay. Marka bal fiiri, shimbirkan ayaa wuxuu leeyahay yacni wuxuu ka xun yahay dhaqanka ay ku jiraan islaantaas iyo dadka qorraxda caabudaya, oo wuxuu leeyahay ilaahay ka sokowey waxay caabudayaan qorraxdaasay caabudayaan, shaydaana acmaashoodii xumeed u qurqurxiyey, shimbirkiyaa sidaa u hadlaaya. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fasaddahum, shaydaanku waa ka sii jeediyey qoomkaas haweenta iyo qoomkii maamulaysaba canisabiili jidkii toosnaa ayuu ka jeediyey shaydaanku. Fahum marka iyaga haddiiba jidkiiba shaydaanku ka jeediyey laa yahtaduuna ma hanuunayaan, ilaa shaydaanka jidkii toosnaa ka jeediyey ma hanuunayaan. Anlaa yasjuduu, icraabaad fara badanaa ku bannaan allaadan meesha yacni xiriirka ay la leedahay. Icraab waxaa jira fasaddahum can isabiili inay cillo u tahay ficilkaas. Fasaddahum can isabiili jidkiiyuu ka jeediyey. Limaada muxuu jidkaa toosan uga jeediyey? Anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu inaysan sujuudin darteed. Oo laadu markaas waxay noqonaya asliya ee zaa'ida noqon mayso. Maxaa uga dhigno cilatun lisaddahum? Waa haddaan cillo uga dhigno ficilkaa hore fasaddahum. Fasaddahum shaydaankii iyagii wuu jeediyey canisabiili jidkii toosnaayuu ka jeediyey. Limaada muxuu uga jeediyey? Anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu inaysan sujuudin darteed, lilaahi ilaahay si aysan ugu sujuudin. Waxaa kaloo bannaan anlaa yasjuduu jumladan in la yidhaaho waxay xidhiir la leedahay fahum laa yahtaduun. Icraabku markaas waa isbedeli. Haddii la yidhaaho anlaa yasjuduu wuxuu jumladani xidhiir la leedahay fahum laa yahtaduun, laadaas waxay noqonaysa zaa'ido. Fahum iyagii qoomkii laa yahtaduuna ma hanuunayaan. Anlaa yasjuduu bimacnaa liyasjuduu inay sujuudaan xaggeeda uma hanuunayaan oo dhinacaa sujuudda ma aadayaanay noqon markaas. Laa yahtaduuna ma hanuunayaanoo anlaa yasjuduu bimacnaa liyasjuduu, lisujuudi ila Allahi ka dhiganta marka, lisujuudi ila sujuudi ila Allah, inay ilaahay u sujuudaan dhinacaas ma aadaayaan. Oo laadu markaas waxay noo noqonee laa zaa'idaa. Haddii jumladan la yidhaho waxay xiriir la leedahay fahum laa yahtaduun. Anlaa yasjuduu ayuu jidkii uga jeediyey, lianlaa yasjuduu inaysan sujuudin lilaahi ilaahay aysan u sujuudin, alladii allahaasoo yukhriju soo saara alkhab'a waxa duugan oo kaydka ah, waxa kaydka ahee duugan, kaasoo khab'igaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex jira, wal ardi ardadan dhexdeeda ku dhex jira. Waxyaalaha samaawaadka kaydka ku jira allaha soo saara markuu doono, sida roobkiioo kale, roobkiioo kale oo kayd ah oo samaawaadka ilaahay uu ku kaydiyey subxaanahu wa tacaala, oo markuu doono ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo di'inaayo. Ardada kaydka ku jira waa macaadintii, waa dahabkii, waa nabaataadkii iyo cawskii manaaficdaa ku jira ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaraa. Wayaclamu ilaahay wuxuu kaluu ogsoon yahay Maa shayna Ilaahay wuu ogsoon yahay shaygaasoo tukhfuuna aad qarinaysaan, wamaa shayna Ilaahay wuu ogsoon yahay shaygaasoo tuclinuuna aad muujinaysaan. Allaahu Ilaahay laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga maahane. Rabbulcarshi, carshiga rabbigiisii weeye, carshigaasoo alcadiimi ee weyn.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.